رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. عبد الله بن عباس xabru أمة محمد، إنه فتى الكهول، له لسان سؤول وقلب عقول. إن شاء الله caawa waxaan qaadanaynaa si kooban siirada Cabdullaahi bnu Cabaas. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa la yidhahdaa waa xabru ummati Muxamedin sala allahu calayh waaalih wasalam, ummaddan muxamediyada caalimkeedii weeye, biduuni munaasac iyo khilaaf la-aan. Wuxuu ahaa dadka odayaasha midkoodii dhallinyaradaysa lagu tilmaamay. Wuxuu lahaa carab su'aal badan oo xaqa weydiiya, wuxuuna lahaa qalbi wax weeleeya ayuu lahaa. Saxaabigan jaliilka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa majdulqaraababa u suganoo rasuulka wuxuu la ahaa qaraabo, adeerkii baa dhalay. Xagga cilmigana wuxuu ahaa xabru ummati Muxamed sala allahu calay wasalam. Xagga cabsidana wuxuu ahaa nin maalintiina sooma, habeenkiina taagan, mustakfiran bilasxaari, xilliga suxuurtiina istikfaar Ilaahay weydiistaa. Cabsida Ilaahay darteed iyo oohintuna waxay ku samaysay labadiisa ee dhaban ayaa daliigma ayay yeesheen. Cabdullaahi bnu Cabbaas rabbaaniyu ummati Muxamedin baa la yidhaahdaa, waana ninka dadka ugu cilmi badnaa kitaabka Ilaahay, waa dadka Ilaahay fahamka ugu badan tafsiirka uu ka siiya fahamka aayadaha. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu dhashay qabla alhijra, intaan rasuulku hijroonin, min Maka ila almadiina bihalaati sanawaat. U fiirso taariikhdiisa, 3 sanuu jiray markii la hijrooday, 3 sano ayuu jiray markii hijrada la aaday. Rasuulku markuu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalamna 13 jir buu ahaa. Wa maca daalika, u fiirso, 13 jir isagoo ah wuxuu rasuulka ka xifdiyey sala allahu calay wasalam 1660 xadiid oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen labaduba. Wuxuuna ku jiraa awaa-isha asxaabta ugu axaadiis badan baa lagu tirin karaa. Markii hooyadii ay dhashay oo uu dhashayba, rasuulka ayay u geysay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuuna u sameeyey rasuulku wax la yidhahda taxniig, yacnii candhuuftiisii daahirka ahayd ayuu halkaas u mariyey, dhamxalagka la yidhaahdo xagga kore ah. Kadibna wuu u duceeyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow ee xigmad ku shub." Waxaana Ilaahay siiyey xigmad badan ayuu siiyey. Ayib, ee markiiba wiilkaasi dhallinyaro iyo uu noqday carruurba, dhallinyaraba intaan la gaadhin, 7 jir 8 jirba haddii uu gaadhay, rasuulka ayuu laasimay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo kama tegi jirin. Rasuulku meeshuu joogo ayuu mar walba yuu la joogi jiray. Ee wuxuu u diyaarin jiray rasuulka weysadiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salaadu markii la gaadhana gadaashiisa ayuu ku tukan jiray, markuu safrana wuu la safri jiray. Maalin maalmaha ka mida baa waxaa dhacday, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: "Cabdulaahi ow, ii diyaari weyso." Weysadiibuu horay u diyaariyey isla markiiba. Markuu usoo laabtay uu salaadii rasuulku uu galeenna wuu la tukaday oo wuxuu yidhi: "Soo garab istaag." Markaasuu gadaal ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Maxaa kaa manciyey inaad garab istaagto?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi ow, faqultu ana anta ajallu fii caynaya wa acazu min an uwaasiyaka yaa Rasuul Allah. Inaan adiga ku garab istaago waad igala weynta, marka kuma garab istaagi karo, waa inaan kaa dambeeyo oon kaa gadaal kaa jiro." Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam intuu gacmaha kor u qaaday: "Allaahuma aatihi alxikma, Ilaahayow xikmad ku shub." Yacnii fahamkiisa iyo caqligiisa ayuu la yaabay. Allana wuu ajiibay xikmada inuu Alla siiyo subxaanahu wa tacaala, xikmadaasoo ku shubay. Shaki kuma jiro inuu helay ducadii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qisaska iyo mawaaqifta marka waxaa ka mid ahayd uu soo maray mawaaqif aad iyo aad u cajab badan ayuu soo maray Cabdullahi ibnu Cabbaas, waana qiso aada u cajab badan. Nimankii ictisaalka Cali bin Abi Taalib markuu khilaafada hayay ayaa niman tiro badan baa ka tegey oo ku gadooday oo xukunkii Cali ka cararay oo ka tegey.
Iyaga oo cilaysanaya dhowr arrimood. Marka Cabdullahi bnu Cabaas baa intuu Cali u yimid baa wuxuu uhi: "Cali ow, maad ii dirtid?" buuhi, "bal nimankaan igu sii daa aan u tagoo la soo doodee." Wuxuu yidhi: "Waan kuu baqayaa, nimanku waa niman dadka aada u maaragtay, waxaan ka adaaban kuu baqayaa." Wuxuu yidhi: "Ha ka baqine, igu sii daa." Waa yahay buu yidhi. Nimankiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ma sheekaysan karnaa oo arrintan ma ka wada hadli karnaa?" Qaarkood waxay yidhaahdeen: "War ninkan ha la hadlina." Qaarna waxay yidhaahdeen: "Aan maqallo oon warka ka dhegaysanno." "Bal iiga warrama," buuhi, "marka su-aal baan idin weydiine, maxaad ibnu cami rasuulillaahi, rasuulka adeerkii wiilka uu dhalay oo Cali bin Abi Taaliba ku haysataan, isla markaana ah gabadhii rasuulka oo Faatima zawjkeedii, isla markaana awalu man aamana bihi, dadkii ugu horreeyey oo rasuulka rumeeyeyna weeye Cali, isagoo weliba dhallinyaro ahaa, maxaad ku sheeganaysaa?" Waxay dhaheen: "Saddex arrimood baan ku haysanaa." Bal u fiirso qaabkii saddexdii arrimood iyo siduu u xalliyey Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Ilaahay cilmiga uu siiyey. "Saddex arrimood baan ku haysanaa." Oo maxay tahay buui? Waxay yidhahdeen: tan ugu horraysa, annahu xakama alrijaala fii diin illah. Markay isqabsadeen Mucaawiya iyo Cali, dagaalkuna uu ka dhacay oo maarata sidaas hawshii lagu galay, ayuu Cali wuxuu oggolaaday in rag la yidhahdna kala xukmiya, oo muxuu diinta Ilaahay rag ugu dhiibayaa? Sidaas iyagu marka u wadaa. Waa arrinta labaadee, waxay dhaheen Caaisha iyo Mucaawiye markuu la dagaalamay ma uunan soo qafaalanin oo ma addoommo kama dhiganin, oo Caaisha iyo hadduu ka xoog roonaaday waxay ahayd, bay dhaheen, inuu dadkay wateen gacanta ku dhigo oo addoommo ay noqdaan. Waa masale laba. Masalada saddexaad waxay dhaheen isagoo amiirulmu'miniina lagu magacaabay oo beecadiiyo dhaartii la siiyoo lala galay ayaa markuu ku qabsaday ee Mucaawiye ayuu yidhi: "Magacii amiirulmu'miniin ba iga tira." Marka arrintaasina waa arrin kaloo khaldan ayay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Bal ka warrama haddii aan kitaabka Ilaahay wax idinka maqashiyo, haddaan xadiidkii rasuulka idiin sheekeeyo, ma ka noqonaysaan waxa aad ku jirtaan?" Waxay yidhahdeen: "Haa, haddii aayad naloo sheegay iyo xadiid waa ka noqonaynaa." Wuxuu yidhi: "Qowlka ugu horreeya ead dhahdeen innahu xakama arijaala fii diin illah, Ilaahay diintiisii buu dad xugmiya yidhi oo rag u dhiibay. Allah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Fiirsada aayaddan oo macnaheedu yahay markii xajka la tago ee xaramka ugaadhiisana lama dilo, geedihiisana lama gooyo. Ninkii ugaar marka dila maxaa la xugma? Ninkii ugaar dila maxaa la xugma? Ilaahay baa wuxuu yidhi qofkii waman qatalahu minkum mutacamid, qofkii uu kas u dilo ugaar xaramka joogta, fa jazaau mithlu maa qatala min annacam, waxa uu dila wax u dhigmo oo xoolaha ah buu bixinaya. Xooluhuna nicamtu waa saddexun: geel iyo ari iyo lo. Yaa xugminaya marka inuu u dhiganto goroyo? Tusaale, hadduu dilo goroyadu inay neef geelo u dhiganto, yaa arrintaa sheegi kara? Sideen u aragnaa? Haddii uu dilo baashi deeradii iyo wax yar inuu neef adhiga u dhigmo, kan biciidkii iyo fulaan inuu u dhigmo neef maaragtay uu u dhigmo isaguna biciidkii neef loo u dhigmo, seen ku xukunaa? Yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Wal fiirsada, waxaa xukumaya arrinkaa laba qof oo muslimiina. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Kitaabkii Ilaahay waa inay dad intii loo diro ay iyagu soo saaraan waxaan waxay ku aadan ay sheegaan. Wuxuu yidhi: anshudukum billaah, bal u fiirso, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xukmu afa xukmu rijaali fii xaqni dimaa'ihim wa anfusihim wa salaaxi daati baynihim. Wuxuu yidhi in dad isku dhammaanaya oo dhiig daadanaya rag loo diro, naftaana la badbaadiyo, islaax daati bayna dad muslimiina la heshiiyo, miyaa xaqu ku xaqnimo badan in dad loo diro, am xukmuhum fii arnabin, mise in bakayle loo diro oo hamanuhaa rubuucu dirham uu yahay, shilin afar loo qaybiyey meeshii bakayle xukunkiisu intaa qiimihiisu dhan yahay in rag loo diro, iyo in dhiigga muslimiinta in la joojiyo dad loo diro, kee ku habboon? Waxay yidhahdeen, faqaaluu bal fii xaqni dimaa'i lmuslimiina wa salaaxi daati bayna, in dadkaa la badbaadiyaa ku habboon. Ayib, su-aashii marka waa ka jawaabeen sooma? Kitaabka Ilaahay baa laga helay. Qaala wuxuu yihi: akhrajnaa min haadihi, tan ma ka baxnay, ma isku waafaqnay? Qaaluu waxay dhaheen: allahuma nacam, haa.
Su-aashii labaad baa loo yimid. Wa amaa qowlukum, odhaahda aad dhahdeen Cali wuxuu la dagaalamay Caaisha mana qafaalanin, oo iyada iyo dadkii la socday waxay ahayd inuu la soo qafaasho. Afa kuntum turiiduuna, ma waxaad doonaysaan inaad qafaalataan ummukum Caaisha, hooyadiin oo Caaisha, oo watastaxiluunaha, aad xalaashataan sidaad haweenka kale ee lasoo qafaashay loo xalaashada miyaad rabteen? Su-aal. Fain qultum nacam, haddaad haa dhahdaan oo waa inuu Caaisha intii lasoo qabsado la qafaasho addoon laga dhigto, faqad kafartum, waad gaalowdeen. Wain qultum, haddaad dhahaan innaha laysat biummikum, haddaad dhahdaan hooyadaya ma aha, na kafartum aydan, waad gaalowdeen mar labaad. Faallahu subxaana wa tacala, rabbi baa wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka aswaajta rasuulku hooya idiin tahay. Marka ama waxaad dhahdaan hooyadaya ma aha, ama waxaad dhahdaan waa la qafaalanaya. Fakhtaaruu lianfusikum maa shi'tum, midaad rabtaan labadaa doorta. Ikhdar waxaa la yidhaha ikhtar amraani axlaahuma muru, laba arrimood oo kharkharaar bidun dooraa la yidhaahda. Uma qaala, wuxuu yidhi, way aamuseen. Akhrajnaa min haadihi, tanna ma ka baxnay, isku waafaqnay? Qaaluu, waxay dhahen nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: waamaa qowlukum, odhaahdaa dhahday ina Caliyan qad maxaa can nafsi laqaba amiiri lmu'miniin, Cali wuxuu iska tirtiray laqabkii amiiru lmu'miniin. Rasuulkuba sala allahu calayhi waaalih wasalam ee sulxulxudaybiya, markii heshiiskii Xudaybiya la gelaayay, magaciisana la qoray oo Muxamedun ibnu Cabdillaahi la qoray, nimankii Qureysheed waxay yidhaahdeen: annagu haddaabanu ognahay inaad tahay rasuul alleh oo aad Muxamed bin Cabdillaahi baan kuu naqaanaaye, Muxamedun rasuulullaahi baa la qoray. Waxay yidhi: haddaan sidaa kuu ognahay, beytkiiyo Kacbadana kuuma diidneen, mana anaa kula dagaalaneen, laakiin waxaan ognahay annagu inaad tahay Muxamed bin Cabdulaahi baanu ictiraafsannahay, ee ma qoraysaa taa? Rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi innii la rasuulullaahi wain kadabtumuunii, rasuulkii Ilaahay waanahay, haddaad rabtaan ba aad beenisaan, ha la tiro oo u qora siday rabaan. Rasuulku marka wuxuu tiray kelimatu rasuul buu tiray, idinkuna amiiru almu'miniin baad ka hadlaysaan. Fa hal kharajnaa min haadihi, tanna ma ka baxnay buui, isku waafaqnay? Qaaluu, waxay dhahdeen nacam, haa, tanna waan isku waafaqnay. Saddexdii su-aalood hadduu ka jawaabay, dadku laba un bay u qaybsamayaan. Haddii xaqa dadka qaar loo sheego, sideedaba arrintan waa arrin caam, dad baa wax isku haysta. Haddii arrintii xaqa qofka loo caddeeyo oo loo bayaamiyo, qofka xaqa dooni wuu noqonayaa, xaqu u laaba. Laakiin qofka meel looga yeerayo een xaqa rabinin, waxaan ku istaagi maayo. Saddexdii arrimood marka la sheegay, waxaa dhacay inay dadku waxay ahaayeen bale 24,000 bay ahaayeen dadkaa gadooday oo Cali ka tegay. 24,000 ayay ahaayeen, oo weliba dadka ugu cibaado badan ku jira, salaaddii habeenkii soo jeeda, Qur-aanka intooda badan xufaad ay yihiin. Waxaa soo noqday 20,000 baa xaqa soo noqotay oo soo raacday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo 20,000 wada ayaa yimid. 4,000 baa iyagu diiday, khusuumadoodii canaad iyo icraad can ilxaqi ay ka jeedsanayaan bayna ku madax adaygeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxyaabaha cajabtuu ku lahaa xagga cilmiga marka la yidhaahdo iyo cilmiga xasilintiisa iyo faa'iidaysigiisa iyo barashadiisa, arrin cajab badan buu lahaa. Wuxuu ahaa haddii nin ka mida asxaabta hal xadiid loogu sheego, intuu baxo ayuu ninka gurigiisa isagoo hurdo markuu qaylooshanaya duhurkii, ayuu intuu guriga albaabkiisa seexdo buu halkaa isaguna barkan jiray. Halkaasay dabayshu ayay garaaci jirtay. Ninku markuu soo baxo ayaa wuxuu odhan jiray: yabna cami rasuulillaahi, maa jaaa bika? Maxaa halkan ku keenay? Maxaad iigu soo cidiri weyday? Anaa kuu imaan lahaa. Ilan waa nin la xurmeeyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, rasuulka qoyskiisa sala allahu alay slam, qaraabadiisii. Maxaad aniga madadhahdiidoon ii imow, anaa kuu iman. Wuxuu odhan jiray: ana axaqu bilmajiyi ilayk, inaan imaado anaa ku habboon. Falcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo tagaaye, isagu ma tago. Marka cilmiga waa masaa'il wada muhima. Cilmiga waa la aadaa, in guryaha loogu geeyo ruuxa ma ahe, waa inuu isagu soo doonto oo meesha culimmadu joogto uu ugu yimaado. Cabdullaahi ibnu Cabbaas cilmiga dalabkiisa aad buu ugu dalbi jiray, qadar buu ku bixinayay sidaa aada u jeedo. Waxaa intaa iyaduna kaba sii darayd ixtiraamka uu culimmada u hayay, ixtiraamka culimmada uu u hayay. Maalin maalmaha ka mida, Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray oo kaatibulwaxyi, waxyiga ninkii qori jiray, oo ra'su ahli lmadiina fi lqadaa, Magaalada Madiine oo dhanna xagga xukumka qadaha iyo sarfiga ee waxaan ujeedaa waxa la yidhahda faraa'idka iyo umuurta mar kale looga dambeeyey, qiraa'ada iyo fiqiga looga dambeeyey, ayaa maalin maalmaha ka mid isaga oo saaran gaadiidkiisii yuu Cabdullaahi ibnu Cabaas soo hoos istaagay. Markuu soo hoos istaagay buu intuu qabtay gaadiidkii uu saaraa wuxuu ahaaba ayuu ku hogaamiyey, uu ku kaxeeyey. Marka Zayd ibnu Thaabit ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Dacanka yabna cami rasuulillahi, iska daa, ha igu kaxaynina." Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: "Hakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala amray inaanu culimadayada ugu khidmayno oo aanu u xurmayno." Zayd baa marka wuxuu yihi: "Arinii yadak, bal gacantaada i tus Cabdullaahi ow, maxaa ku yaalla, see tahay?" Ibnu Cabaas gacantiisa markuu tusay, isaguna intuu qabsaday buu shumiyey gacantiisi. Markaasuu yihi: "Umirnaa hakadaa umirnaa an nafcala biahli beyti rasuulillaahi, annagana sidaasaa nala amray inaanu gurigii rasuulka iyo qaraabadiisii u ixtiraam." Daabiga Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa ka mid aha cilmiga markuu dalbaayo meel adag buu ka gaadhay. Masruuq ee taabiciga la yidhaahdo Alajdac, axad kibaaru taabiciin, ayaa wuxuu yihi: waxaan ahaa maalin maalmaha ka mid a baan Cabdullahi ibnu Cabaas arkay. Waxaan idhi bui markaa indhaha ku dhaftay: "Ajmalu nnaas, alla ninkani dadka ugu qurux badan." Haddana markuu hadlay uu wacdi jeediyey baan: "Afsaxu nnaas, dadka Ilaahay ninka ugu balaaqa badan." Haddana markuu sheekeeyey boon cilmigiisii dhex galay baa waxaan idhi: "Aclamu nnaasi, dadka kan ugu cilmi badan wey." Ayib, markuu Cabdullaahi ibnu Cabaas cilmigiisii meel gaadhay, mucallim buu isu bedelay. Marka hore aalib iyo arday buu ahaa, soo maa? Mucallim buu isu bedelay. Marka wuxuuna noqday baa la yidhi gurigiisii jaamacad bimacna alkelima. Weliba waxay yidhahdeen culimada mu'arikiintu, jaamacadaha adduunka maanta asaatido badan iyo macalimiin badan baa dhiga, brofesorro badan baa jaamacadda dhiga, laakiin tani waxay uga duwanayd waa jaamacad dhan oo fan walba lagu barto iyo subject kasta, laakiin hal ustaad, hal macallin ayay leedahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa albaabkiisii iyo dadkii safkiibaa buuxsamay. Meel walba magaaladaas guriga Cabdullahi bin dadkii soo aadayay jidkii bay xidheen say usoo socdeen. Marka weyse ayuu qaato, wuxuu yihi: "Ii keena weyso." Wuu weysaystay. Waxaa la yidhi jidadkii waa xidhan yihiin, dadkii o dhan aday kugu soo socdaan. Wuxuu yihi: "Ii keena weyso." Wuu weysaystay. Markuu weysaystay ayaa wiilkii la jooga wuxuu ku yihi: "Ukhruj, intaad baxdo, waqul lahum." Bulu fiirsada cilmiga Cabdullahi bni Cabaas. "Waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, man kaana yuriidu an yas'ala can ilqur'aani wa xuruufihi falyadkhul." Ninka raba inuu qur'aanka iyo xuruuftiisa iyo macaanidiisa iyo hawshaa wax ka weydiiyo ha ii soo galo. Intii marka rabtay qur'aanka inay wax ka weydiiyaan oo qur'aankii mucallimiintii ayaa soo galay, waxayna buuxiyeen mala'u lbeyta waalxujra, gurigii iyo maca barsadii way buuxiyeen. Ayib, wuxuu ku yidhi markay baxeen uu uga jawaabo si fiican uga wada oo u ziyaadiye weliba waxay rabeen iyo ka badan, yaa wuxuu yidhi: "Afsixuu ariiqa liikhwaanikum, haddaba walaalihiin jidka u fura, walaalo kalaa idin sugaaya." Ayib, wuxuu yidhi intaad baxda haddana: "Man araada an yas'ala can tafsiiri alqur'aani wa ta'wiilihi," ninka raba inuu tafsiirka iyo macaanidiisa wax ka weydiiyo soo geli. Iyaguna waxay buuxiyeen daarti. Wuxuu yidhi markuu iyagana siday rabeen ugu jawaabay una sii badiyo weliba, ayuu yihi: "Walaalihiin jidka siiya." Haddana wuxuu yihi: "Baxoo waxaad ku tidhaahdaa, man araada an yas'ala can alxalaali waalxaraami waalfiq." Waa fiqigii baa meesha la galay. Ninkii masaa'il wata oo raba fatwa in la siiyo soo geli. Iyaguna way soo galeenoo gurigii iyo daarkii oo dhan way buuxiyeen. Markii u jawaabay waxay rabeen oo dhanna, wuxuu uhi: "Walaalihiin jidka u banneeya." Wuxuu ku yidhi haddana wiilkii: "Baxoo man araada an yas'ala can alfaraa'id wamaa ashbaha," faraa'idka uu cajab ku qabay iyo wax alla wixii dhaxalka ku saabsan, ninkii hawshaa rabaa ha ii soo galo. Iyaguna gurigii bay buuxiyeen iyo macabarsadii. Wuxuu ku yidhi wax alla waxay rabeen uga jawaabay: "Afsixu ariiqa liikhwaanikum, walaalihiin jidka siiya." Wuxuu yidhi wiilkii: "Baxoo man araada an yas'ala can alcarabiyati waashicri wa gharaa'ibi kalaami alcarab." Cabdullahi bni Cabaas cajab wuxuu ku lahaa shicirka iyo gabayga iyo luqa alcarabiya looguma tegi jirin. Qur'aanka maa min aaya qur'aanka ee aayad ama taqriiban oo uusan saaraynin ma jiro gabay ee carbeed oo weliba gabayadii hore ah ayuu keeni jiray. Tii baa la soo geliyo, nin walba gabaygii iyo carabta iyo hawsheediibu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Waddada u banneeyay." Cabdullahi bnu Cabaas marka culuumtii wuu qaybiyey sidaad u jeedo. Wuxuu siiyey fasaara yajlisu fi lasbuuci yowman, maalin toddobaadka ka mida. Waagii dambe wuu habeeyey, maalin toddobaadka ka mida wuu fadhiisanayaa, tafsiirka keliya la weydiinaya.
Waa sida hadda cashirka siirada la aqriya adartay, duruusta habeenba aan wax gaara aqrin. Maalinta labaad wuu fadhiisanayaa, fiqi waa la weydiiyaa. Maalinta saddexaadna maqaasidii rasuulka, duulimaadkiisi iyo siiradii baa la warsadaa. Maalinta kalena shicirkaa la weydiiyaa. Ayaamul carabi, carabtii hore iyo jaahiligiibaa wax laga warsadaa. Ma jiro wamaa jalasa ilayhi caalimun qatu ilaa khadaca lahu. Nin caalima oo hor fadhiista Cabdullaahi ibnu Cabaas ma jiro ilaa wuu u wada khuduuc. Khuduuc waxaa weeyaan qof kaa weyn oo kaa cilmi badan ayuu qof walba dareemay inuu la fadhiyo. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa bifadli cilmihi wa fiqihi mustashaaran lilkhilaafa araashida. Alkhilaafadii islaamka soo martay laga soo bilaabo hadda waagaasuu yaraa rasuulka markii hore la joogay, Abubakar buu la joogay, Cumar buu la joogay, Cuthmaan buu la joogay, Cali buu la joogay. Markii dambe Mucaawiyu lasii joogo, sidaas waa arki doonay buu kulligood way la tashan jireen. Cumar bin Alkhadaab marka wuxuu ahaa cajab, wuxuu ku qabay mar alla markay masale ku istaagto, arrin khatara markay soo waajahato u baahan fatwa iyo diinta, wuxuu u yeedhi jiray odayaasha waaweyn ee saxaabada cilmiga badan. Cabdullaahi bnu Cabaasna uu kusoo dari jiray isagoo wiil yar. Markaasuu weliba soo dhoweyn jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Cabdullaahiyow, masaladan maanta adiga iyo amhaasha adiga kuwa kulamida hawshiinnibaa maanta taalla." Maalin bay xitaa odayaashu ku canaanteen oo idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta naas markay soo degtay, waa kii intuu odayaal u yeedhay buu Cabdullaahina u yeedhu: "Tafsiirka ii sheega aaya ee suuraddan." Markaasuu ninba meel ku dhuftay. Cabdullaahi ibnu Cabaas buu yihi: "Ma sidaa ay odayaashu sheegeenba?" "Maya," buu yidhi. "Haye, maxaa ka muuqda?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ka muuqda geerida rasuulka sala allahu calay wasalam. Haddii," wuxuu yidhi, "diintan afwaajan koox koox loo soo galo, maxaa dhimay? Shay walba markuu dhammaystirmo waa naqsigiisaa bilowda wey. Marka rasuulku meesha uu ka baxayaa, sidaa un baan ana ka fahamsanahay," buu yidhi Cumar bin Alkhadaab. Markuu la yaabay baa wuxuu yidhi: "Inahu fata lkuhuul, lahu lisaanun sahuul wa qalbun caquul." Calaa ibn Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu ka tago dadka waaweyn oo culimada ah oo majlisulcilmi uu ka gadoomo caamada, ilaan caamadu sibaa loo wacdiyaa, culimadana si gaara wax loogu sheegaa, caamadana iyagana si gaar u wacdin jiray oo raqaa'iqa iyo waxa ay maaragtay qalbigooda dhalaalay, nin maanta dhan dembi iyo ku dhex jiray ayuu iyagana wacdin jiray. Bal qisadan dhegeyso qaabku ula hadlay ee maalin maalmuu dadweynaha uu si mawcido siinay. Wuxuu uhi: "Yaa saaxiiba dembi," qofka qof kasta wey, qof kasta waa dembaaba, laakiin wuu wacdinaya. Wuxuu uhi: "Yaa saaxiiba dembi," ninkan dembiga uu saaxiibka ahu, ha aamin ha ka noqonin dembigaaga cidhibtiisa. Waxaanad ogaataan ood ogaataa waxa dembiga raaca ayaa acdamu min adembi nafsi. Dembiga naftiisa howlo kalaa sii daba kaca oo raaca, waxyaabaha dembiga raacaa ka weyn dembiga naftiisa. Ayib, wuxuu yidhi: "Fa ina cadama istijaabati istixyaa'ika," xishood la'aanta aadan xishoonaynin, miman can yamiinika, malagga midigta kaa saaran iyo malagga bidixda kaa saaran, adiga oo dembi ku dhex jira, laa yaqilu can dembi, dembiga kama yara. Waa inaad ogaato. Wuxuu yidhi oo kale: dixkaaga iyo qosolkaaga dembiga markaad ku jirta aada qoslayso eedan garanaynin, faallaahu saanicun bika, ilaahayna wuxuu kugu samayn doono acdamu min dembi, isagaa ka sii weyn. Faraxa aad ku faraxsan tahay dembigii inaad gaadhood gacanta ku dhigto ee kuu suurowday acdamu min dembi, isagaa ka weyn. Xusniga iyo murugta mararka qaar dembigu markuu kuu suuroobi waayo, hawl baad rabto inaad fuliso, hawsha waa kuu suuroobi waayo, dembi bayba ahayd. Dembiga xusniga aad ka murugaysan tahay acdamu min adembi. Khoofkaaga iyo cabsidaada mararka qaarkeed dabayshu inay kaa qaada, guri baad xumaan rabtaa inaad ama ku samayso, markaasaa dariishadii inay kaa muuqatiyo dadku inay ku arkaan, dabayshu intay timaado albaabka kaa faydiyo baad ka baqaysaa, huwa acdamu min adembi, isaga ayaa kasii weyn buui. Yaa saaxiiba dembi, atadrii, buui, ma garanaysaa wuxuu ahaa dembu Ayuub calayhi salaam? Nabi Ayuub markuu Ilaahay ibtileeyo, imtixaanay, dembiguu galayaa garanaya buu. Wuxuu yihi wuxuu ahaa keliya oo ileen ibtalaahu Allahu caza wajal bijasadihi wa maali, xoolihiisii iyo jirhkiisii oo daadanaya Ilaahay kuma shaqeey. Wuxuu ahaa dembigiisu nin miskiina ayuunbaa damay inuu difaaco, difaaciisiina muusan difaacin. Marka difaaci uu diiday yaa Ilaahay sidaa u galay isaga. Cabdullaahi ibnu Cabaas muuna ahayn dadka intay hadal sheegaan iyagu garamara, aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, dadkaa kuma jirin. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mulayke: saxiibtu Cabdullaahi ibnu Cabaas baan la saaxiibay, magaalada Makaan ka raacay ilaa Madiinaanu wada socnay. Meel walba markii la dego 500 kilomitr wey. Habeenkii markii la dego dhulka, habeenka wuu istaagaya Cabdullahi ibnu Cabaas, kala baroo barna habeenka waa taagan yahay markay dadku ay maaragtay ay seexdaan. Waxaan arkay isagoo habeen habeenada kamida aqrinaya "Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid". Markaasaa waxaan arkay isagoo ku celcelinaya ilaa waagu uu ka baryo, waagu uu ka barya. Halka aayad ayuu ku celcelinaya. Waxasbunaa bacda dalika kulli an naclama ana Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ahaa dadka kan u qurxan, wuxuu ahaa kan ugu weji wanaagsan. Wamaca dalika wejigiisii waxaa calaamado u yeelay ilmadii iyo ilintii ka imaanaysay. Khaliifatu lmuslimiina Mucaawiya ayaa mar soo xajiyey isagoo mowqibkiisiiyo dadkii la socdo tirada badan uu wato. Cabdullaahi ibnu Cabaasna nin caalima buu ahaa, isaguna dadkii la socday baa soo raacay. Labada dad oo ninka madaxweynaha la socda iyo isaga sheekhaa dadka la socdana, dadka isaga la socda ayaa ka badnaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu gaadhay da'diisa 71 sana, 71 ayuu gaadhay. Intaasoo cilmi rasuulka oo jooguna dhashay ogow, 3 sano jir buu ahaa markii la hijrooday. Intaana cilmiga ayuu ku jiray iyo maaragtay fidintiisa. Markay yaqiintii iyo geeridu ay u timidna, waxaa ku tukaday Moxamed ibnu Alxanafiya. Moxamed ibnu Xanafiya waxaa dhalay Cali bin Abi Taalib, waxaana laga saaray hooyo reer Bani Xaniifa baa dhashay, waxaana looga saa loogu tacriifiyaa in Xasan iyo Xuseen laga leexiyo. Marka laba hooyo ayay kala nin sheekhoo aad iyo aad u wanaagsanna wuu ahaa. Inta kalena asxaabu rasuulillaahi ayaa ku tukaday. Markii qabriga la dhigay oo Cali oo la aasayay Cabdullahi ibnu Cabaas, waxay maqleen wax aqrinaya, qaari'an yaqra'u, aqrinaya "Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii". Aayaddaas wax aqrinaya baa la maqlay. Walacalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ahayd waxaa la yidhahdo baraacat listihlaal, waxa la yidhahda baa jira oo maaragtay qofka lagu garto iyo khayrkiisa xusnulkhaatima in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Cabdullahi ibni Cabaas sidaasuu ahaa. Inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnulkhaatima Allah inagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum. Sala allahuma wasalam ala rasuuli.